Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 21aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sidaan hore ku sheegnay, kitaabku masaa'il fiqi ah buu ka hadlayaa. Marka masaa-isha fiqiga ah waxaa laga yaabaa aqwaasheedan inta badan soo guurinaa, laakiin ma aha kitaabku dee meel anagu qaab tarbiyayn u aqrinaynaaye, qaabkii fiqiga iyo insha Allahu tacaala wixii masaa'ila waa loogu sii noqon karaa. Qofku wixii uu shaki ka galana, insha Allahu tacaala, kitaabka markaan dhammayno intuu diyaarsado su-aalihiisa sii urursado ayaa markuu gebageba yahay baynu ka samayn karnaa hal fadhi ama laba fadhi ama saddex, waxay noqotaba. Su-aalihiina waad ila soo wadaagi doontaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Laba mas'alo ayuu uga hadlayaa halkan sheekhu. Labada mas'ale midi waxa weeye miqdaaru zamaani alxamli wa ikhtilaafu alajinna, meeqa ayuu ilmuhu ku jiraa caloosha. Marka taas ilmuhu meequu ku jiray, say u kala duwan yihiin aqwaasha. Inta ugu yani waqtiga ugu yaroo ilmuhu uu ku jiri kara caloosha waxay yidhaahdaan ahlu cilmigu waa 6 bilood. Waxaana laga qaadanayaa aayaddii walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni. Halkaa waxaa ka muuqata 2 sano oo dhammaystiran in la nuujin kara ilmaha. 2 sano marka waa 24 bilood. Aayad kalaa jirto wa xamluhu wafisaaluhu 30 shahran cabiraysa ilmaha intuu caloosha ku jiro iyo intaan uu naaska nuugayo ama jaqayo waxay isku tahay 30 bilood. Marka 30 bilood haddii laga jiro 24 bilood oo intii uu nuugayo awalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni, labadaas sana laga jaro, waxaa soo hadhaya 6 bilood. Lixdaa bilood waxay noqonayaan waqtiga ugu yar oo ilmuhu uu caloosha ku jiri karo. Marka waqtiga ugu badan uu ku jiri karabaa marka su-aali ka timid. Qolyaha qaar waxay yidhaahdeen 2 sano ayuu ku jiri karaa, qolyahana waxay yidhaahdeen wuu ka badan yahay, qolyo wuu ka yaraan karaa. Inta ugu badan laakiin waa 9 bilood inuu ku jiro. Ama masalada ku saabsan meequu ku jirayaa si dhaba haddii la yidhaahdo, aayadda fii suurati Racdi sideedaad baa waxay cabiri: Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Aayaddaa waxay faa'iideyneysaa Ilaahay baa og waxa caloosha ku jira, yacni inuu daahayo iyo inuu soo degdegayo waa umuur Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jirto oo qofna uusan wax kale ka garanaynin. Haddaba masalada marka la fiiriyo ayay culimmadu aqwaal badan bay isugu khilaafaan, oo culamaau sharci iyo culamaau atibaa, kuwa caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo kuwa sharcigu way kusii kala duwan yihiin. Kuwa sharcigu aqwaal aad u tiro badan bay isugu khilaafeen. Bal hadda arag, wax yar baan soo guurinaynaa. Qolyaha qaar waxay yidhahdeen 9 bilood weeye, waa madhabka daahiriyada qolada la yidhahda, Ibnu Xazmi Adhaahiri iyo Daawuud Adhaahiri iyo madhab la yidhahda Daahiri baa jiro, iyagu nusuusta ictimaado un ka dhex bixin. Marka qoladaasi waxay qabaan 9 bilood buu ilmuhu ku jiri karaa caloosha. Qolyo kale waxay dhahaan sanuu ku jiri karaa. Sheekh la yidhaha Ibnu Rushdi oo nin caalima xagga fiqiga oo gaar ahaan afarta madaahib almuqaarana oo kale looga dambeeyo jaamacaadka lagu dhigo iyo keyrkood, waxay yidhaha iyaguna sanuu ku jiri karaa. Xanafiyadu madhabkaasi waxay yidhaahdeen 2 sanuu ku jiri karaa. 3 sano waxaa yidhi Alleyth Ibnu Sacad, nin sheekha oo caalim aha, isaguna saasuu yidhi. 4 sano buu ilmuhu caloosha ku jiri karaa waxaa yidhi Imaamu Shaafici iyo Xanaabilada saasay qabaan, Shaaficiyaduna saasay qabaan, qowl Maalikna saasaa laga soo guuriyey. 5 sano waxaa yidhi riwaayo Imaamu Maalik uu qababaa 5 sano ku jiri karaa dhahay. 6 sano Imaamu Zuhri iyo riwaayo kale oo Maalik leeyahay 6 sano ay dhihi karaan iyaguna leeyihiin. 7 sano waxaa yidhi Azuhri iyo Maalik, waxaan fili halkaasaan ku laba celiyey. 7 sano waxaa yidhi isaguna. 8 sanona waxaa qaba Rabiicatu Ra'yi, ninka caalimkaa buu isaguna saasuu leeyahay. Qowlka sagaalaad taqriiban waxay leeyihiin laa xadda liakharihi, inta ugu badan oo ilmuhu caloosha ku jiri karo wakti go-an ma leh. Qowlkaas Imaamu Shawkani ayaa laga wariyaa oo qaba. Culimada mucaasiriinta waxaa qaba Asheekh Shanqiiti, caalimkaas Shanqiiti kitaabkii Adwaa lbayaan fi tafsiir ka leh, Ibnu Baaz, Sheekh Cabdilcaziiz Ibnu Baaz saasuu qaba, Ibnu Cuthaymiin, Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin sidaasuu qaba.
Ayib, oo iyagu waxay leeyihiin wakti ugu yar iyo wakti, macnaha wakti ugu badan, waktiga ugu yar markaa iskumay khilaafsan inuu 6 bilood uu yahay, walow atibadu ay taa uga duwan yihiin oo adduunka hadda maanta la arkay ilmo 5 bilood jira oo intii lasoo caloosha laga soo saara dhala lagu korinayay iyo mathalan, laakiin iyagu waxay leeyihiin 6daa bilood baa ugu yar. Walacalla inay dhaladaa xukumka dee un siinayaan maadaama oo meel gaara lagu sii korinayo ay tahay. Laakiin atibada, nimanka dhakhaatiirtii, iyagu saddex qowl unbay isagu khilaafeen. Bal u fiirso, way ka duwan yihiin. 10 bilood qolyaa yidhi, yani 9 bilood baa dabcan inta ugu badan, laakiin 10 bilood buu yaa ugu badan bay leeyihiin. Qolyo kalena waxay yidhahdeen ilaa 11 bilood, yani 10 bilood, 10 bilood iyo waxoogaa ilaa 11 bilood ilmuhu intaa caloosha ma ku dhaafi karo ayay iyagu qabaan. Marka masaa-ishan iyo tarjiixeeda iyo se u kala rajaxanta waa laga yaabaa inay qolaba si ay u kala rajaxdo, waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baana og. Laakiin aniga waxay ila tahay qowlkaas inuusan xad lahayn. Imaamu Shawkani iyo Sheekh Shanqiiti iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin ay qabaan inuu daliil ahaan ugu xoog badan yahay. Maxaa jira? Allahu yaclamu, aayadda fi suurati Alracdi, aayadda 8aad ayaa waxay cabiri: Allahu yaclamu ma taxmilu kulu untha wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad. Wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad waxa weeyaan wixii ay inta uu ku jira fatrat lxamli, ma nusqaamaysaa 9 sano, 9 bilood ma ka nusqaami mise way ka ziyaadaysaa? Ilaahay baa og. Marka binu aadamka qaar ee aabba.